Mudanayaal ka tirsan guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland oo maanta qaar ka mida warfidyeenada kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda dhaqaale ee uu dalku ku jiro. Gaar ahaanna waxay aad u Xuseen sixir bararka muddooyinkii u dambeeyey ragaadiyey qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland, waxaanay ugu baaqeen ganacsatada iyo bulshada kala duwan ee reer Somaliland in la isticmaalo shilinka.
Anigu qof ahaan markii aan fakiray waxaan idhi, alla ilaah, saa uga bixi kartaa dee mushaharka qaadato ha u bedelin dollar. Maxaaba dollar ka farta? Dollar uma bedelo anigu lacagtayda mushaharkaan qaato gurigaan dhigtaa, maalin walba 5,000 baa iyo 10,000 baa la soo baxaa, sidaasaan u isticmaalaa. Waagii hore laakiin bangiga dhexdiisa ayay noogu bedeli jireen, odhan jireen dollar qaado. Ha la joojiyo dollarkan, wax alaale iyo wixii mushaar qaataa in ay isticmaalaan lacagta Somaliland.
Shicibku isagaa haya furaha sixir bararka. Waxaad arkaysaa qof waliba hadduu basaaran yahay, hadduu shaacabayo, hadduu baash saaduunbuu isticmaalayaa. Saadkaa laftigiisa Somaliland ku shuban maayo, waa dollar baa ugu jira. Waxaan leeyahay shicibka ii dahab iyo maxay ahayd toy saad 45-ka cashe loo qabto wixii 100 ka yar, idinkuna sidaa ula qabsataan sii isticmaala lacagtiinna Somaliland. Sidaa calankiinna u jeceshihiin lacagtiinna u jeclaada, muwaadiniin dhaba noqda.
Erta waxaan ugu baaqayaa leeyahay muwaadinnimada ilaaliya, dadka masaakiinta ah ee abaaruhu hayaan, ee dhibaatadu hayso, ee aan aqoonsi haysan, ee aad hantida intaa leeg dhex keenteen, lacagta Somaliland wax kaga iibiya. Halka maanta 1 milyan oo qof, 1 milyan iyo badh ama 2 milyan maalintii dollar doondoonayaan, waxaa ka fiican in 10-ka taajir ee magaalada jooga ay keligood dollar doonaan oo dadka intay lacagta Somaliland wax kaga iibiyaan, inta aanay boobin ay kaga iibiyaan lacagtooda oo iyagu ay tobankooda nin dollarka doondoonaan. Waxa kale oo aan wasaaradda maaliyadda ugu baaqaya in bangiga lagu soo celiyo lacagtii oo la xoojiyo. Haddii lacagta dowladda Somaliland ay bangiga ka baxdo oo tijaartu gacanta ku dhigto, dollar loo taakelayaa ma jirto.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.